Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: Madaxweyne Farmaajo wada hadalkii Kenyatta ku daray shuruud la xiriirta Axmed Madoobe. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo ka bilowday gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay inuu ka qaybgelaya caleemasaarka saaxiibkiis Axmed Madoobe. Dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. UK oo ka digtay qorshe halis ah oo Shabaab ay la damacsan yihiin muwaadiniinteyda. Shan ruux oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Dad lagu dilay gobolka Galgaduud iyo xiisad ka taagan duleedka magaalada Cadaado. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la weydiistay in uu dhiso dowlad cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan. Taariikhda waxay tahay 26-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay maamulka Jubbaland ay tahay sharci darra, islamarkaana baalmarsan dastuurka dalka iyo awoodda uu siinayo maamul goboleedyada. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya aanan ahayn dukaan qof leeyahay, islamarkaana ay tahay hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maro. Madaxweyne Deni oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, balse ay saameysay xayiraadda la saaray duulimaadyadii Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa aysan waxba iska bedelin, uuna ka qaybgeli doono caleemasaarka Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, dowladdana dagaal siyaasadeed oo kala dhexeeyo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa difaacay heshiis maamulkiisa la galay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, isagoo caddeeyey in mas-uuliyadda loo dhaariyey ay ka mid tahay in horumarka sameeyaan dalka, si uu hadalka u dhigay. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda xarigga wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Banaanbaxyaashan ayaa sidoo kale dalbaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciqaab wareedka iyo xayiraadda ka qaada shacabka Jubbaland. Dhanka kale, maamulka isbitaalka guud ee degmada Kismaayo ayaa sheegay in daawayari ay soo food saartay isbitaalka weyn, taasoo loo sababeynaya xayiraadda diyaaradaha, maadaama isbuucii laba maalin isbitaalka lasoo gaarsiin jiray daawooyin uga imaan jiray Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale waxaa jira bukaano wax looga qaban waayey magaalada Kismaayo, kuwaasoo haatan yaalla isbitaalka, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka degmada Kismaayo oo maanta warbaahinta la hadlay. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay warbixin ay ku soo bandhigtay xog xasaasi ah oo ku saabsan tallaabooyin ay kooxda Shabaab ku qaadi rabaan muwaadiniin ay ka mid yihiin kuwa Ingiriiska. Xafiiska arrimaha dibadda UK oo soo saaray qoraal ayaa sheegay inay muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska ee ku sugan Soomaaliya ku wargelinayaan inay si deg deg ah uga soo baxaan dalkaasi, maadaama la helay xog sirdoon oo ku saabsan inay Shabaab afduuba rabaan muwaadiniin ay ka mid yihiin kuwa dalkaas ka soo jeeda. Xafiiska ayaa ku wargeliyey muwaadiniinta Ingiriiska u dhashay ka howlgala dalka Soomaaliya in ay tagaan magaalada Hargeysa iyo Berbera, uu xafiisku sheegay inay yihiin laba meel oo laysku hadlayn kara amnigiisa. Dowladda Ingiriiska weli wax faahfaahina kama bixin qorshaha ay Shabaab la damacsan yihiin muwaadiniintaasi iyo meelaha lala beegsan doono, balse waxay keliya ku soo koobtay inay heleen xog ku saabsan in kooxaha argagixisada ee ka dagaalan Soomaaliya ay qorsheenayaan weeraro argagixisa iyo afduub ay kula kacaan ajaanib ay ka mid yihiin dadka Britishka ah ee ku nool dalka Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa sheegay muwaadiniinta u dhashay dalkaasi ay doonaya adeegyada qunsuuliyadda inay ka heli karaan wadamada Kenya iyo Itoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowr jeer hore soo saartay digniin ku aadan weerar ay damacsan tahay kooxda Shabaab. Dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal uu ku dhex maray deegaanka Cabdalla Biroore ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland oo deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacad ku dhow socday. Dadka deegaanka Cabdalla Biroole waxay sheegeen in dagaalka xooggiisa uu dhacay gabaldhicii shalay, uuna soo gaaray ilaa xalay saqdii dhexe, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa hubka kala duwan oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ay ka dhashay dagaalkaas.
Al-Shabaab oo dagaalkaas ka hadlay waxay sheegeen dagaalkaas ay ku dileen saddex ka mid ah ciidamada Jubbaland, sidoo kalena ay qabsadeen saanad ciidan, walow aysan jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Cabdalla Biroole waxay sheegayaan in deegaankaas maanta ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, waxaana mararka qaar la maqlayaa rasaas ay ridayaan ciidamada Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada hadaladii Kenyatta ku daray shuruud la xiriirta Axmed Madoobe. Caasimada Online ayaa xog dheeri ah ka heshay kulankii xalay magaalada New York ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ee looga hadlayay soo celinta xiriirka labada dal iyo muranka badda. Kulankaas oo uu soo agaasimay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa yimid xilli ay Soomaaliya horey ugu diiday ururka Midowda Afrika in kiiska badda looga hadlo meel aan ka ahayn maxkamadda caalamiga ah. Si kastaba, kulanka ayaa lagu soo qaaday arrimaha badda, balse Villa Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynaha ku adkaystay in labada dal ay kiiska badda u daayaan maxkamadda caalamiga ee ICJ, balse laga heshiiyo arrimo kale, taasoo la isku raacay. Xogta ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaysa in markii kulanka uu furmay uu shuruudka koowaad ee madaxweyne Farmaajo hordhigay Kenyatta ay ahayd in marka hore Kenya ay faraha kala baxda arrinta Jubbaland, islamarkaana meesha ka saartay Axmed Madoobe, kadibna madaxweynaha uu u furan yahay inuu ka wada hadli kara arrinta badda. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ka meermeeray, islamarkaana Farmaajo u sheegay in kiiska Axmed Madoobe uusan u fududeyn sida loo moodo, uuna saameyn xoogan ku leeyahay gudaha dalka Kenya, siday Caasimada Online u sheegeen xubno ka tirsan wafdiga la socday madaxweynaha. Waxyaabaha walaac uu ka muujiyey Kenyatta ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe ay taageerayaan siyaasiyiin awood ku leh siyaasadda Kenya oo ku beel ah, ayna adag tahay inuu qaato go'aan ka dhan Axmed Madoobe. Si kastaba, Kenyatta ayaa ogolaaday in guddi ay isku raaceen labada dal in la dhiso oo kasoo tala bixiya arrintan. Wararka laga helaya deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay maanta dad xoolo dhaqataa ku dileen deegaan ka tirsan gobolkaas. Maleeshiyada, sida la sheegay, ayay waxay wateen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka, waxayna weerareen dad xoolo dhaqataa ku nool deegaan lagu magacaabo Gudurwa oo u dhexeeya Biyo Gaduud iyo Dhabad, kuwa oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyaal ku sugan Cadaado ayaa waxay sheegayaan maleeshiyaadkii hubaysnaa ay weerarkaasi ku dileen laba ruux oo ka mid ah dad xoolo dhaqata ah, iyadoo arrintaasi kadib goobtay ka baxsadeen. Dilkaas ayaa waxaa loo aaneynaya arrimo la xiriira qabiil, waxaana wararka intaa ay ku dareen xiisad ka dhalatay dilka labada qof ay maanta ka taagan tahay deegaanka Gudurwa oo duleedka Cadaado ku yaala. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la weydiistay inuu soo dhiso dowlad cusub. Madaxweynaha Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weydiistay inuu soo dhiso dowlad cusub. Dalabkan ayaa imaanaya xilli Master Netanyahu iyo xisbigiisa ay ku guuldareysteen inay helaan aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka si ay u soo dhisaan dowlad awood badan. Netanyahu ayaa sidoo kale ku guuldareystay inuu heshiis lagu dhisayo dowlad wadaaga la gaaro taliyihii hore ee militariga dalkaas oo ay xisbigiisa ku guuleysteen badi kuraasta baarlamaanka. Doorashadii guud ee isbuucii lasoo dhaafay ka dhacday Israa'iil ayaa ahayd tii labaad oo isla sanadkan gudihiisa ka dhacda Israa'iil. Netanyahu ayaa haatan haysta 6 toddobaad inuu ku soo dhiso dowlad cusub. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dhe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.